Free zone ayaa maanta laga furay Berbera oo maaragtay, maasha Allah. Warba waxa laga la dagaalamayo ee Somaliland dagaalka loogu furay ee rabshada loogu furay, waxaa laga xun yahay waxaan dee Muusena hadda imigu caloosha iyo indhahaba sii gubayaa, moogta. Muuse Biixi waa musiibo, Muuse Biixi waa musiibo, Muuse Biixi waa musiibo. Hadduu caloosha iyo gebi haddayna shubmaan waxba uma hadhayo. Berberuu tagay Muuse Biixi, inuu musiibo yahay. Berberuu tagay oo wuxuu furay free zone, meel wax la yidhaahdo oo maaragtay xooluhu aad kusii sugsanaysa. Anigu baawraan soo dirsanaya, baawrada Muuse halkaa iisii dhig. War Muusow, Muusow, Daarood waad kaga qaylisiisay, wallahi bila Daarood kaga qaylisay. Muuse Biixi reer Somaliland waa musiibo, wallahi bilah. Nimanka reer Somaliland le waa musiibo, moogta. Daarood xaarkay kaga keeneen, wallahi bilah. Hadda way naxayaan, ma anagoo dagaal ku jira iyuu haddana free zone furay bay odhanayaanoo inay qaar ba inay dhindhintaan oo wadnu istaaga in yaru jiray, wallahi bilah. Nimanka Somaliland waa fajac, niman fajac weya. War hadda dhegaysta, maanta kolkaan Muuse Biixi arkay oo Berbera tegey oo furay maaragtay free zone furay, aryaa in alla kuwii Daarooda maanta qaar baa dhiman baan idhi, qaar baa naftu ay ka bixi baan idhi. Maanta kuwii Daaroodka sheeganayay qaar badan bay naftu ka bixi oo dhaafi. Yacni waxay ka xumaadaan horumarka Somaliland, horumarka ay Somaliland gaadho dhan way xumaadaan, moogta. Way ku sakaraadaan, moogta, way ku sakaraadaan. Hadday se la yidhaha Somaliland baa horumar gaadhay, way ku sakaraadaan, sakaraadaan horumarka way ku sakaraadaan. Muuse Biixise maxaa maanta uu ugu soo hagaajiyay? Laascanood buu kusoo hagaajiyey. Muuse Biixi Laascaanood iyuu kusoo hagaajiyey maaragtay xafladda furidda beerka boorka maaragtay free zoneka. Wuxuu Laascaanood buu kusoo hagaajiyey. War waa musiibo Muuse, isaguna waa musiibo. Maxaad dhegeyso, waxa laga xun yahay ee Somaliland looga soo horjeedo oo maaragtay habeen laga seexan kari laayay sow horumarkan ma aha. Waxaan wuu iska ogyahay, Muusena way ogyihin, reer Somaliland way ogyihin. Waxaan mugta yacni waxaa laga dhigaa in ma laga dhigo waddan rabshadi ka jirto, waddan maaragtay qaxootinimo ka jirto, waddan gaaji ka jirto, waddan dib u dhacay ina laga dhigaa la rabaa, mugta. Waraadeen nimankan waa British, nimankan reer Somaliland waa British. Nimankan yaa wax baray? Niman Britishaa wax baray. Iniga Talyaani baa wax baray, moogta. War biisaad cuni, maxaad baastadaad cuni taqaani? Maxaa ahayd? Iniga Talyaani baa wax idin baray, baastadun baad cuni taqaani. Nimankan Ingiriis baa wax baray, bolotikay ku dheereeyaan, aad iyo aad ugu dheereeyaan. Shaqadooda looma tilmaamo. Nimanka reer Somaliland wallahi danahooda looma tilmaamo. Ha eeg, waxay ku xidhan tahay qaybta ku guumaysta. Iminka Faransiisku hadduu ku guumaysto, roodhi dhaadheer unbaad cuni, wax kale ma helaysid. Eeg, dadka wax guumaystay u fiirsada, dabeecaday leeyihin. Dowladaanna guumaystay, dowladihiina guumaystay, dabeecadday ku dhaqmayeen unbaad ku dhaqmi. Faransiisku ciddii ay guumaysatay habeen iyo maalin waxay raaraadisaa roodhi dhaadheer, Laabuguti la yidhaahdo. Jabuuti, Jabuuti ma tagtay? Laabuguti baa la yidhahdo, roodhi dhaadheer oo maaragtay daanaya ku dhex jiro, qayb kaga jiro iyaa la raaraadiyaa. Haddii uu maaragtay Talyaani ku guumaysto, baasta unbaa dee cunkaa aad maanta dhan cuni, wax kale iyo muus, wax kale ma samaynaysa. Aqligaadu intaas ku xidhmay. British hadduu ku guumaystay, boolitiga adduunka iyaad la jaan qaadi. Nimanka Britishku waa taawiya. Adduunka sida wax la isaga celiyaad baranaysaa hadduu British ku guumaysto. Kolkaa nimanka Somaliland British baa adeer guumaystay, waxba baray. Horumarkan halkay ka keeneen baad ma haysatin. Bal horumarkooda eeg, se u shaqaysanayaan, dhagahaas wax kasta kasii furaysanayaan, sharqo iyo maaragtay waxay ku jiraan horumar. Maaragtay nimankii Daaroodna halkan ay shubmayaan bashashashashash. Kolkay arkaan arma ii door baa hore u maray, allama ii door baa Berbera furtay. Waa afkooda intaasaa kaga soo hadhay, wax kale ma yaqaanin, ii door uma yaqaanin, moogta. Nimanka Daarood xumaanta ay hayaan xitaa inay ku kufriyaan baa laga yaabaa. Xumaanta ay u hayaan, yani reer Somaliland nimankani ay u hayaan inay gaalnimo ay qaataan, waxba uguma hadhin, diinta muslimka uga baxaan. Baad dhegeyso, nimankana warba kama hayaan. Nimanka anu Muuse iga qosliye saaka, Muusena aad ugu qoslo. Waxaan idhi ninkan waa musiibaanin. War Laascaanood bay rabshad ka wadaa nimankii Daarood, halkaasay rafrafanayaane.
Oy maaragtay qoryo rirridayaane oo ma isaguna warba kama dhiga leeg suu sameeyey mar warba uu dhegba uma dhigine. DP World meeshii ay samaysay free zoneka iyuu soo furay. Aqli baa la ya aqli ya aqli baa wax lagu keena. Kolka anu waxaan leeyahay nimanka Somaliland, haddaad moodaysin inay horta anu Somaliland inay halkan un joogto, haddaad moodaysiin, Somaliland ma joogto. Reer Somaliland gudaheeda uun ma joogaan. Somaliland maanta meel kasta ay Soomaali ku nooshahay Somaliland baa yaa fadhida. Taa ogsoonaada horta. Welibana runta weli farta laynigama saarin. Wallaahi runta farta laynigama saarin. Waagu uu dirkaco, war maxaa noo geystay baa dhici doonta. Weli way xishoonayaan odayaasha Direed, waxbay xeerinayaan. Maanta waad arkaysiin odayaashii Muqdisho koonfur, maxaa Muqdisho yaan odhan, koonfur, odayaashii Direed ee koonfureed waxay ku hadlayeen waad maqlaysa. Waxaasi wallaahi run bay noqon doontaa. War manaan kicina daajka jooga oo ka noqday leeyihin. Baad dhegeyso, meel kasta oy joogaan Soomaali ay joogto, adeer, Somaliland baa joogta. Taa waa inaad ogsoonaad. Somaliland haddaad u haysateen inay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood un inay joogto aad moodaysiin, ha u malaynina taa. Taa ma aha. Annagoo hadda Jigjiga waaba waxaaban gelin, square baan ka qabanay already. Jigjiga already square baan ka haynaa. Waad arki doontiin wallaahi Jigjiga dambe oy nooga taliyaan inayna dhacayn. Aan runtaa nii sheeg, Jigjiga dambe oo Daarood nooga taliyo ma dhacayso. Xaaraantii Nebigu xarim waan ku kufrinaynaa halkaa. Taa ogsoonaada. Hadda xeraan gelinay weliba Jigjiga, weliba xeray ku jirtaa. Taa dhegeyso, Jigjiga already way dhammaatay sheekadeedu. Jigjiga iyadaa abaabulka iyadaa doonatay, iyadaa doonatay. Ilaa aan kaga biyo keenaynana ma daynayno. Waa go'aan aan dhalinyartayada Direed iyo maaragtay hablaha Direed, odayaasha Direed iyo islaamaha Direedba intuba hadda maanta qalbiga ka wada jirta. Taa weeyaan. Jigjiga ilaa aan gacanta Direed soo gelinana haba yaraatee wax kala soconay ma jirto. Reserve area xoolaheeday qaadan, Ogaadeen in xoolaheeday qaadan. Annagu Ogaadeen kuma haysano. Hakaa u kacaan Ogaadeenku oo maaragtay dhulkooda ha qaataan, yaa ku haysta reserve area. Laakiin intaad dhex timaad annaga nooguma talinaysid. Reserve area de annagaa iskale. Jigjiga waa reserve area. Reserve area yaa iskale? Heedir baa iskale. Dowladda Somaliland waan ogeysiinay, dowladda federaalka Soomaaliya waan ogeysiinay, dowladda federaalka Itoobiyana waan ogeysiinay. Intaba waan saddexda dowladeeda noo dhexeeya waan ogeysiinay. Ha ku yani ku seexan oo ha ku soo toosin Jigjiga dambe iyaan ka talin. Ha ku seexan oo ha kusoo toosin. Godaygaaga iska xaadxaadho, goday iska xaadxaadho. Kuguma imanayna anagu. Inigaa bilaabay oo xishoon waay. Waxaad inu ka xishoon weydeen, Dirdee kama xishoonayo. Odayaasha Direed waxay ka xishoonayaan baan garan lahaano. Odayaasha maaragtay koonfur, koonfurta Direed maanta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanaad arki doontaan Laascaanood. Annaga horta waxay noo ahayd meel barakaysan bay noo ahayd, sabab fiican bay noo noqotay. Ummadda yaday midaysay, ummadda Direedeen warba iska hayn iyo isu keentay Laascaanood. Annagu waxaan leenahay Allah yacaafikum, waray soo wixin. Haddaadna ilowdeen, annagu idinma iloobayno. Haddaan dirnahay da idinma iloobayno. Waxaad tihiin dirkii ugu yaraa baad tihiin, moogtahay. Ha Isaaq waa dirka kii ugu yaraa weeyaan, waa gorodambayski. Taa dhegeyso dee, gorodambayska iyaga miyaan iloobaynaa? Ma iloobayno. Ha, maanta Muqdisho waa Dir, Jigjiga waa Dir. Cid aad ka cabsanaysaan wallaahi inaynan jirin. Cid aad ka cabsanaysaan Somaliland maanta, cid aad ka baqaysaan haba yaraatee, Ilaah unbaad ka baqaysaan. Yaad ka baqaysaan?
Maasha Allah.
Soomaaliya Dir baa iskale, Itoobiyana Dir baa iskale. Waxeerihi way fiican tahay, laakiin anu waxaan leeyahay shalay sidaan idin lahaa, isgarab orodkan ha la joojiyo, isgargarab orodkan ha la joojiyo. Dowladda waxeeda ha looga hadho, ciidanka wixiisa ha looga hadho. Bal hadda dhegayso, Ha la ilaaliyo dimuqraadiyadda Somaliland, ha la ilaaliyo jiritaanka Somaliland, ha la ilaaliyo dowladnimada Somaliland, ha la ilaaliyo xeerka Somaliland. Qofkii ku xadgudbaa in lagu xadgudba in maaragtay xeer laga maraa loo baahan. Soomaali dhexdeeda kuma qaadaan madwaalanta. Soomaalida halkay jirtaa? Anigaa iga Soomaaliyaysan, Dir baa Soomaaliya, ma cid kalaa Soomaaliya? Ha, Dir baa Soomaaliya. Waayo Soomaalida aad sheegaysa adugu mase sheekadii baad bilowdeen? Kolka hadda aad wax rabtiin aad Soomaaliya ka hor kacsanay ma jirta. Haddeed Soomaalinimo awr lagu kacsado haddeed hadhay, way hadhay taas. Soomaalina Dir baa iska lahayd. Ha, way Soomaalinimadeenina waa niga qaadanaynaa hadda. Ha, Soomaali dhexdeed maxay kuma leeyihin Soomaali? War adeer, waa lagu kala tegay sheekada awrku kacsiga waa lagu kala tegay. Waxa weeyaan anagu horta waxaan leenahay ummadda Direed way tashatay. Hadda waxaan mahadinayaa odayaasha Direed ee Muqdisho ka hadlay, Hargeysa jooga, shirka maaragta diyaar isaga sii wada dhiga. Shirkii weynaa wuxuu dhacayaa 3 bilood dabadeed. Shirka hadda wuu socdaa, laakiin shirka weyn 3da bilood dabadeed buu dhacayaa. Shirkaas waa shir Addis Ababa lagu qaban baan u malaynayaa. Shirkaasi waa shir aan loo kala hadhayn. African Unionka ayaa soo galaya, dowladda federaalka Ethiopia soo galaysa. Shirkaasi waa shir aan inaba caadi ahayn. Baadegeyso, Finfinu ka dhacaya shirkaasi waa 3 bilood dabadeed bay leeyihiin. Weli lama go'aamin, laakiin inay 3 bilood noqonayso iyo in kale lama go'aaminin shirka. Laakiin shirka kale hadda imika Hargeysa uu ka socdaa. Kolka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan inaad maaragtay dhalinyartuna inaad si fiican isu abaabushaan meel kastoo joogtiin. Kolka waxa weya Soomaalinimada annagaa iskale, cidaan weydiisanna male. Hawdan Reserve Areana way ka go'i oo maaragtay wax la yidhaha kil Soomaaliya ma jiro. Hawdan Reserve Area State baan dhisanaynaa. Ogaadeen statena ha dhistaan, annagu kama soo horjeedo, laakiin Hawdan Reserve Area State waa la saxeexi. Taas iyadu waa muttafaqun caleyh, waa la isku raacay. Hawdan Reserve Area State on Ethiopia waa la dhisayaa, waa la isku raacay, waana la saxeexi. Qasab bayna noo tahay taas. Taa Ogaadeenku ay wax dhisanayaan leeyihin waan dhisanaynaa, ha dhistaan. Hadday leeyihin jaaka ayagan ku noqonaa Asmara, waa u bannaan tahay, way tagayaan. Daraawiisha waa laidin kari waayey, soo maa? Fadhiyaan idinku kari weyna haddaba kaay runtii waad aragteen. Hadda meel iska soo qabataan baad garan laadin. Ree abtigiin haddana way idin naxariisanayaan, ma ogtahay? Waxay leeyihiin war hadda imika shalay tole ciidan badan ba ayaa issoo dhiibay oo maaragtay issoo dhiibay ina Cambaashe. Bal hadda iyaga inigii dhexdiinni baa saddex meelood u kala qaybsamay hadda shalay, laakiin ina Cambaashe balaa u dhigay ninkaasi waa fariid wallahi. Jarnaalka ina Cambaashe horta waa nin fariida, waa
Rasuulka.